Madaxweynow, maantay Somaliland keliya ka maqan Xamar, intii kale waa kula joogaan. Waa fursad aan aynaan haysan 2 asbuuc ka hor, laakiin hadda waxaa asbuuc nala jooga madaxdii awal aad kala maqnaydeen muddada dheer oo aad kala ra'yiga gadisnaydeen baa aqbashay gogosha aad dhigtay oo kula jooga. Waxaa la yidhi nin baa ceel biyo booli ah oo biyaha liqay oo buuxa intay wuxuu yidhi: "Ximcaddow, Rabbi deeqi kuuma laabnee, biyaha cesho." Madaxweyne Xasan Sheikhow, maanta Somaliland keliya kaa maqanay, inta joogta ayay kaa kala tegin. Waa kuu fadhiyaane wax la yaqaan oo Soomaali anfaca oo transitionka soo socda iyo habkii doorashada u dhici lahayd looga heshiiyo inta akhyaartaani kula joogto dhammaystir. Muddada kuu hartay caawa waa 87 habeen, waa ka yar tahay islaan ciddadeed la furay. Wax kuu haray ma jiraan, wakhtigii waa dhammaada. Intaad wakhtiga haysato baadna warkaagu macno leeyahay. Maalintii ay uu dhammaado mandate-ka dowladdu oo 15-ka May baa wakhtiga madaxweynaha ku ega la gaaro, macno yeelan mayse. Inta lagu istaagayo oo hadalkaagu macno leeyahay oo Soomaali waxaad ka rabto aad ka heli karto oo codsigaagu Soomaali mari karo oo odaynimadaadu ay taagan tahay, ha iska khasaarin. Adeerow, fursad baad haysataa, ka faa'iidayso. Shirkaas aad dadka ugu yeertayna ciyaarta ka daaya, inuu najaxa ka shaqee. Haddaadan ka shaqaynin oo la kala tago, waxaa dhici doona inaan taladaaduna socon, Soomaalina aad khasaariso, cidda kaa tagta iyo ragga kaa tagaana ayaan dib dambe kuugu soo laabanayn. Waxa la gaarana ay noqon doonaan Soomaaliya ninba inuu meel ooto. Soomaaliya isku dhan baa laguu dhiibay, maantana waa kuu dhantoo waa kuu wada joogtaa. Madaxweynow, maanta yay kaa kala tegin. Anigu intaasaan talo odaynimo kugu soo jeedinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Dowladdu waxay soo gashay sagaal heshiis amni bay soo gashay oo waxay la soo gashay dowlado shisheeye. Ma jiro hal heshiis oo baarlamaanka la keenay oo aanu ka doonnay oo aan ansixinay. Horta waa kow, oo waxay ka mid tahay baarlamaanku inuu gacanta madaxweynaha ku jiro oo aan baarlamaan xori jirin. Waxaa jira dhulal dan guud. Dhulalka danta guud waxay leeyihiin habraac loo maro haddii dowladdu u baahato dhulkeeda inay gaddo. Ma jiro hal habraac oo dowladdu ay u martay dhulka, hadday tahay procurement process oo iibkiisii, hadday tahay lacagtii ka soo baxday oo dowladdu ay dana gaar iyada u isticmaasho oo aysan ku jirin akoonka dowladda aysan ku jirin, sida guddiga maaliyadda noo xaqiijiya. Dad masaakiin oo cagaf la gelinayo oo aan loo samaynayn waxa la yidhahdo backup plan ama in dib u dejin loo sameeyo, iyagoo hool degan xaruntii xerada dhex degan in qabto oo cagaf la geliyo oo la wada xaaqo kulligood. Iyadana waxay ka mid tahay waxyaalaha aan rajaynayna dowladdan dowladda ku xigta inay ka shaqeyso, wax ka qabato. Labadaa qodob haddaan kasoo gudbo, waxaan rabaa anigoo ku hadlay afka guddiga joogtada iyo inaan ka hadlo dastuurka. Sidaba dastuurka waa heshiis bulsho, bulshadu u dhexeeya. Cutubka 15aad waxaa ku qoran 12 qodob. 12-ka qodob, madaxa koowaadna waa lix qodob oo waa habraac, madaxa labaadna waa lix qodob oo waa dhaqangelinta dastuurka markii lagu heshiiyo. Lixda qodob oo hore hal qodob oo ay dowladdu ka fulisay ma jiro. Wadatashi ma samayn, saddex dowladood baa bannaanka taagan, cid wax laga soo weydiiye ma leh. Kaas horta waa khilaaf dastuuri ah. Maxaa keenay marka annaga iyo dowladda inaan isku fahmayno dastuurka? Waxaan ka hor tagnay in dastuurka laga dhigto, inuu dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhigto shaati isaga lagu tolanayo. Kow.
Madaxweynuhu, bahashan way kaa qaldantay, wayna kaa qaldan tahay. Madaxweynuhu, joogaan ku leenahay. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay leedahay rag iyo dumar. Dhegayso, bahashaan dhulka iska dhig. Bahashaan shalay waxaad ku doodi jirtay ayaa maanta adigana sidii oo kale, tabtii oo kale ayaa dadka kugula doodayaan. Jooji ay ku leeyihin bahashaan ee jooji, bahashaan jooji. Gogashaan nabadeed oo aad ka zigzaagaysidna ummadda Soomaaliyeed way ku fiirinaysaa. Mas-uuliyiintan oo taagan in dalkan doorasho la geliyo, dastuurkan aad adiga keligaa samaysanaysid aad joojisid kugu baaqayso.
Madaxweynow, qof islaama haddaad tahay, ummadda Nabi Moxamed tahay, madaxweynow, jooji barnaamijkan, la hadal mas-uuliyiintan. Madaxweynow, mas-uuliyiintan la hadal. Madaxweynow, dalka doorasho geli. Madaxweynow, ummadda Soomaaliyeed waa isla wada qaylisay, joogaan ku leenahay, waan kugu baaqaynaa. Shalay annagaa ku dooranay, maantayna warkayna yeel, dhegayso intaas ummad ah oo Soomaaliyeed oo isla qaylinaysid. Dhowr ninoo kugu heerarsan keliya warkooda ha dhegaysanin. Dalka Soomaaliya haddaad mustaqbal iyo aayatiin iyo future aad ka rabtid, madaxweynow, baashaan jooji. Guddoonka barlamaanka iyo barlamaankaba waxa ay samaynayaan hadda qaladka ah aday kuu samaynooyin. Adiga warkaaga waaye, adaa leh sameeya, adaa leh yeela, qalad waaye arrintaas. Waxaan kuu baaqaynaa inaad warkaas joojisid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninka duul agoon iyo culimaa'udiin iyo dumar iyo carruur iyo daa'im iyo miskiin dhacay ka dibiray waxoodii dararee ku naaxow, daca qudhun madhereg ba. Xukuumadda talada haysa hal mar lagama dhaxlin waxaan kala goyn bulsho ahayn, waxaan eex ahayn, waxaan qabyaalad ahayn, waxaan barakicin ahayn, waxaan boob hanti qaran ahayn iyo ku takrifal awoodeed. Dastuurkii heshiiska lagu ahaa wuxuu yaallaa kawaanka Aadan Madoobe. Qurub qurub baa loo jarjarayaa xeerarkii iyo shuruucdii kale warkooda daa. Doorasho heshiis lagu yahay ma soo muuqato. Gobollada qaar waa tageen, qaarna qarka ayay saaran yihiin. Baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed laba qaybood buu u kala qaybsamay oo qaybtii ugu badnayd ay maanta hortiinna fadhido. Waxaa la yaab leh, taariikhda ayaa xusi doonta madaxweynihii u beddelay magaalada Muqdisho Hiroshima iyo Nagasaki, 250,000 oo qofna debadda la dhigay, dhaqaalena laga sameeyey. Dhacdooyinkaa markaan arko iyo hooyooyinka daadsan suuqa iyo carruurta, waxay soo xasuusiyaan gabaygii uu tiriyey, Ilaahay Abwaandheeg uu tiriyey, gabaygaas oo ahaa "Daaca qudhun ma dheregba". Waa su'aal u taalla dadka Soomaaliyeed inay isweydiiyaan. Halka hore waan gefay, waxaan idhi Ilaah u naxariisto Dheeg. Dheeg waa nool yahay, waana senator ka tirsan Somaliland ka tirsan. Shaki kuma jiro, maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay xal looga gudbo dhibka gudo iyo dibadba ka jira. Madaxdii dowlad goboleedyada iyo sharciyadda haystay Muqdisho way yimaadeen, ayagoo fiirinaya danta dalka, dadka iyo diinta, una tudhaya bulshada Soomaaliya. Ma rabo inaan gudagalo caqabadaha loo dhigay inuu shirka ka furmaya Muqdisho uu dhicisoobo, oo dhammaanteed waa ka wada dheragsantihiin. Madaxweynuhu isagaa talada dalka haya, isagaa xalka laga rabaa, isagaa dabacsanaan laga rabaa, isagaa tanaasul laga rabaa, isagaa kalsooni laga rabaa. Madaxweynaha kama soconayso keligay waxaan go'aansado ayaa go'aan ah, keligay ayaa talada goynaya. Soomaaliya waxay ku burburtay waa kelitalisnimo. Maanta soo kabasho lagu jiro uma baahna kala talisnimo, keligii muwaadin, keligii waxyaqaane iyo keligii duul, ee waxay u baahan tahay mideeye, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed mideeya. Soomaali waxay ku badbaadi kartaa, midnimadeeda ku ilaashan kartaa, waa wada tashi, wadar ogol iyo isfaham buuxa oo laga gaadho doorasho heshiis lagu yahay, dastuur heshiis lagu yahay iyo dowladnimo heshiis lagu yahay. Intaa haddii la waayo, taariikhda qormi doonta waxay noqonaysaa madaxweynihii Soomaaliya ka dhigay Yugoslaafiyada Afrika oo kala googooye. Xildhibaanada walaalahaya ee naga hadhay ee xaqdarrada ka shaqaynaya ee aan maalin ka hadal dulmiga lagu haya dadka reer Muqdisho, ee aan maalin ka hadal ku takrifalka awoodeed, een maalin ka hadal abaaraha, laakiin cayda iyo aflagaadada la soo taagan baarlamaanka gudihiisa, iyaga waxaan leeyahay gabannada naxliga loo shushubay gaawo lagu siiyo kooxaha garaadada ku helay cayda gacalkooda. Akhlaaq iyo edaab iyo walaaltinimo iyo sharaf bayna wada deeqda, ha isxakameeyaan baanu leenahay.
Dhulkiinna dhagxaan iyo warmo iyo fallaaro iyo qoryo laag taagnaada.
Saaran yahay diyaaradda Xasan Sheekh Maxamuud horey gadaal ugu saaran yahay. Sideedaba sharciyaddu intuu haystuu saarnaanayaaye, maalintii sharciyadda ay ka dhammaato 15-kii May la gaaro, wixii ka dambeeya dayuuraddiisa meel ay aadi kartaa ma jirto. Halkaasay fadhinaysa, ay ku daxalaysanaysaa. Keliya waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa la yidhaahdaa nin nool ama gabar nool dhulkeeda lama qaadan karo. Haddii dhul dowladeed laydinka barakiciyey, haddii dhul aad idinka lahaydeen laydinka barakiciyey, lama qaadan karo. Qof idinkoo kale dhulkiina ma qaadan karo. Dhulka dowladda ay leedahay keliya haddii dantii guud oo shalay loo bixiyey haddii dan guud lagu beddelay, haa, waa wax saxa. Laakiin qof shaqsi ah inta laga iibsaday oo adiga lagaa barakiciyey, adigaa iskale ilaasho, yaan la degin. Wallaahi welweluu ku nool yahay nin dhulkiisii ninkii laga qaaday uu qaylinayo, uu taagan yahay, uu leeyahay dhulkayga anigaa iska leh. Wallaahi ciddaygi kartaa inaysan jirin. Idinkaa waxaa laydinka rabaa dhulkiina inaad ilaashataan. 90 habeen, 60 habeen, 70 habeenaa noo hartay. Wax la tiriyey waa taageer yihiinaa la yidhi. Nimankaana wax sharciyadahoy danka leeyihiin ma jirto. Waxaan rabaa xildhibaanadii iyo gabdhihii iyo wiilashii akhyaarta halkan caawa ka hadlay, wax badan oo taariikh ah iyo dalkan wixii uu soo maray ayaa aad looga sheekeeyey. Waxaasu nimankaanu danka ma leh, wax dan oy ka leeyihiin ma jirto. Aadan Madoobaha la eedaynayaa wuxuu haayahay ma jirto. Xamse Cabdi Barre wuxuu haaya ma jirto. Maamul goboleedyada wakhtigooda u dhammaaday waxay haayaan ma jiraan. Kulli Xasan Sheekha madaxweyne ka ah. Waa inaad ogtihiin nin maskiin oo marka ilmo iska korsanayo, biil yar qaadanaya, ee asagaba silicsan, ee afar xaas meel ay u fadhiidiyo, carruur tiro badan oo kontameeye ah oo oday ka biilinaya, inaad xagxagataan sax maaha. Dalkan wixii ka hadlaaba Xasan Sheekhaa ka hadlay. Xildhibaano waayahan waxaan u jeeday hadlayoo leh xildhibaanada xurtaa nimanka la baxay maamul goboleeday u shaqeeyaan. War xildhibaan afartii bilood oo sharciga ahayd intay ka dhammaatay, labadii bilood oo xeerhoosaadkii dastuurka uu qorayay in la fasaxo, dhahayo war fasax aan galna, bishii Ramadaanna waa la joogaa, aan cibaadaysanno, miyaa xor ah? Mase ninka la leeyahay afartaada bilood waa dhammaysatay, bishaana anaad qasab iigu shaqaynaysaa xor yah? Dadkaasu waxaa indhitaray xildhibaanadaas maanta waxyaabaha ka shaqaynaya way og yihiin, way og yihiin waxa ay ka shaqaynayaan meeshay ku dambayn doonaan, wax laga laaban doonay ka shaqaynayaan. Noolo oostooyin iyo dad masaakiina iyo hooyooyin iyo aabbayaal dhul laga qaaday ayaa lagu qanciyey. Dhulkiina ilaashada. 90 habeen, 70 habeena waxaanu ka hartay. Qof qof ka xoog badan ma jirtee. Wixiina waxaad la ag fadhiisan kartaan la ag fadhiista. Wallaahi inaanan la degi karin qof dhulkii lahaa uu qaylinayo. Taa waa taas. Waxaan rabaa xildhibaanada halkan iskugu yimid baarlamaanka xorta ah oo raggii la ganaaxay iyo kuwo badan oo aan la ganaaxin oo imaan doonaba, Sheekh Aadan Madoobe baarlamaan uu madax ka yahay ee xasilooni siyaasadeed ku dhammaystaahay ma jiro. Waad ogtihiin xilligii Baydhabo la fadhiyeyna baarlamaanka laba u qaybiyey, 550 uu baarlamaanka noqday, anaa ka mid aha. Ma fahmaysaa? Weligiisaba waxaasuu ka shaqeeyaa. Ninkii warqad inta iska qorqoray baarlamaankan kaa saaray yidhi waa marka.
Ogowna guddi farsamo waxaad maqasheen lix golaha mustaqbalka ka tirsan iyo qayb wasiirro ah oo dowladda xukuumadda federaalka ka tirsan in intay shireen ay ku heshiiyeen goobtii iyo ajandaha. Ajandaha laga heshiiyey muxuu ahaa? Dastuurka oo madaxweynuhu khilaafaad iyo khalkhal uu geliyey in laga heshiiyo, iyo doorasho la isla ogol yahay muddada yar oo hartay in laga heshiiyo. Labadaas ajanda lagu soo koobay. Iyadoo halkaasi ay noo joogto, markay aqbaleen kadib madaxweynuhu dastuurku dib u furay, isagoo ujeeddadiisu ay tahay dalabka shirkabu inuu ahaa kuday way diidi doonaane. Kadibna ayaguna intay fahmeen ay aqbaleen shuruud la'aan. Halkaa markaa ay joogto, annagu xildhibaanadiinnan waxaan soo istaagnay, madaxweynow, 2 bilood oo noo hartay oo hay'adaha dastuuriga u haray. Madaxweynow, waxaad ogsoon tahay khataraha iyo duruufaha adag ee dalkeenna maanta uu ku sugan yahay. Abaar hadday ahaan lahayd, colaado hadday ahaan lahaayeen, khilaaf siyaasi ah oo fogaaday oon ebedkeed Soomaaliya soo marin hadduu ahaan lahaa, dunida naftigeeda oo waxa juqraaf siyaasadeedka loo yaqaana muhiim iyo saraac aan caadi ahayn ama siraac aan caadi ahayn u gashay dhulkeennii. Maanta hal ajanda inoo furan oo priority noo leh, kaasna waxaa waaye muddadan marxaladdan Kala guurka labadii bilood ay ka dhiman tahay doorasho aan isla ogolnahay oo waqtigeeda ku dhacday oo keliya ajandaheeda aan ka shaqayno. Waxaas waxba kama jiraan, dastuurkaan saa raba ha laygaga dhigo. Xildhibaanadii iyagoo sharciga ku taagan oo diidaaya oo dhahaya dalka yaan la kala dirin ayaa la yidhi baarlamaanka iska daaya, xataa xaqiina isku socodka waa in ka mamnuuc, waddooyinka Xamar ma mari kartaan. Xildhibaanadeedana hor fadhiyo, intaas inaad ogaataan ay inkugu yeereen. Maxaa ina saaran dastuurka aan haysanno ama dastuurkeenna ama dastuurkii 2012 Soomaaliya heshiiska ay ku ahayd, qodobkiisa 46aad wuxuu tilmaamayaa Alla subxaana wa tacaala ka soo kow, awoodda shacabku waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa shacabka Soomaaliyeed. Halkaa mar hadday soo gaartay, shacabka waxaa la rabaa inay badbaadiyaan dowladnimadooda, dadka xaqa iyo sharciga dowladnimada ku taaganna ay garab siiyaan. Ujeeddada kulanka intaasuu ahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa la soo gelinayaa hub aad u fara badan. Hubka ma annagaa nalooga nixinayaa? Ma annagaa nalagu dhacayaa? Ma waxaa la rabaa in nalagu laayo? Ma naqaano xataa waxa dalkeenna gudihiisa ka socda iyo waxa laga damacsan yahay. Madaxweynuhu waana barakiciyey haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed. Wuxuu naga saaray baradii aan deganayn, wuxuu naga saaray guryihii aan carruurta ku korsanaynay, wuxuu na geliyey cagaf cagaf, wuxuu noo diiday nolosha, wuxuu nagala dagaalamay jiritaanka. Waxaa dayacan maanta malaayiin Soomaali ah, boqolaal kun oo Soomaali ah oo ku nool daafaha magaalada, iyagoo aan haysan meelay u shaqo tagaan iyo waxay cunaan iyo meelay ku gabbadaan. Waxaa la galay bishii Rabadaan oo fadliga lahayd. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay isi saaciddo, inay iskaalmayso, abaaraha iyo dhibaatooyinka jira in la ysaga hiliyo. Waxaana la leeyahay dagaallo iyo colaadaa lagu xallinayaa. Haddii dagaal iyo colaad lagu xallinaayo, hadda dalka intaasoo sano ayaa la joogay, wixii aan hore loo qabanna u malayn maayo hadda in la qabanayo, saa waqti maba harine. Waxaan rajaynaynaa dowladdu inay isu diyaariso doorashadii loo dareeri lahaa oo ummaddu ay heshiiska ku ahayd, gogashuna ay madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliyeed ay galaan, ummadda Soomaaliyeedna ay siiyaan waxa ay leedahay xaquuq oo ay ku leedahay, waayo sharciga ayaa xadida hoggaanka dalka iyo dowladnimada. Haddaad sharciga marka ku tumato, cid aad hoggaamin karto iyo cid aad mateli karto iyo cid aad wax u soo saxiixi karto midna ma jirto. Waxaan rajaynayaa in shacbiga Soomaaliyeed ay baraarugaan una kacaan ilaalinta maslaxadooda iyo difaaca qarankooda.
Waxaa dhibaato iyo tacadi iyo muxuu ahaa foolxumeen aad u weyn magaceennii iyo sharaftii aqoon-yahanka iyo sharaftii muxuu ahaa bulshada rayidka ku tuntay oo dhaawac weynna gaarsiiyey madaxda qaranka maanta dalka joogto, ugu horreeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada, oo mar walba sheegto inay ka imaadeen bulshada rayidka, inay ka imaadeen aqoon-yahanka iyo jaamacadaha inay ka imaadeen. Waa ujeedaan in madaxdii maanta qadadoodii ay soo qaateen oo la kala shakisan yahay. Xaaladdaas in laga baxo oo dadka rajo abuur iyo muxuu ahaa dowlad wanaag loo gudbo ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad umahadsantihi. Salamu calaykum. Muuqata maamul wanaag kama muuqato, transparency iyo accountability kama muuqata, dhimrin iyo bulsho jeceel iyo dal jeceel kama muuqata, hirgelintii sharciga iyo ixtiraamkii dastuurka iyo shuruucdii dalka. Haddaan nahay marka aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka, tacaddi ay noo geysteen. Waxaan ka cabsanayaa qof dambe oo magaca bulshada rayidka iyo aqoon-yahanka sheegtay in la aamini waayo. Waxaan ka digaynaa marka in magaca aqoonta iyo magaca muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed iyo magaca hoggaanka iyo madaxnimada xitaa aan lagu ciyaarin oo la dhimriyo, wax loo reebo. Waxaa kaloo oo rabaa inaan tilmaamo in bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ay quus ka joogaan siyaasiga Soomaaliyeed, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaado. Siyaasiyiinta mucaaradka waxaan ku baraarujinayaa inay dhaliilaha ay qabaan bulshada u iftiimiyaan, inay muxuu ahaa waxyaabaha qaldan bulshada u sharxaan, inay dareenkooda si saxa u cabiraan, inay kulamadan bulshada ay u samaynayaan ay intaan ka badiyaan si bulshada ay u fahantay kaalintay u taagan yihiin. Waxaa idinku socota magac xumeen, suurad xumeen aad u foolxun xildhibaanada xorta ah iyo dadka ka gadoosan wax hadda socdo oo la leeyahay maamul goboleedyo iyo siyaasiyiin ayaa qasbaayo. Marka inaad caddaysaan in laydin qasbaynin oo aragtidiinna iyo aqoontiinna iyo ra'yigiinna iyo bulshada Soomaaliyeed masiirkooda aad ka talinaysaa waa inaad caddaysaan. Waxaan rabaa inaan tilmaamo, waxaa ii muuqda horteeda xildhibaan Gamaadiid, waxaa ii muuqda Amiin Jeesow iyo xildhibaano kaloo tiro badan. Cid qasbaysa iyo maamul goboleed bursanaayo oo qayliya dhahay inuu jirna ma umalaynaayo. Xildhibaanada kaleete la midka ay maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo meelaha kale ka imaadayna waa la mid, aragtidooda ayay ku socdaan. Qaar xildhibaanada ka imaaday maamul goboleedyadaas ayaa dowladda la jiro.
Marka waxaan aaminsanahay aniga aragtidayda inaysan ahayn meesha waa la isqasbayaa, inay tahay aragti iyo muxuu ahaa mas-uuliyad ay dareemayaan in wax qaldan yihiin inay saxaan. Waxaan uga mahad celinayaa xildhibaanada ayagana mar walba aqoonta iyo sida muxuu ahaa ku dhiiranaanta leh u difaaco muxuu ahaa xuquuqda bulshada rayidka iyo dhibka bulshada lagu haya, barakicintii iyo waxyaabaha la midkaa. Horteeda waxaa ka muuqda xildhibaan Injineer Saadiq iyo xildhibaano kale oo ayagana maalin walba maalintuu baarlamaanka ay kusoo biireen ilaa hadda u taagnaa inay ka dhiidhiyaan waxyaabaha qaldan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa warkayga in siyaasiga Soomaaliyeed mucaarad iyo muxaafadba uu kaalintiisa qaato, in muxuu ahaa bulshada quusta laga bixiyo. Duruufo adag iyo abaaro ayaa jira. In muxuu ahaa xildhibaanada xorta ah waxaan ka codsanaya inay ayaga bilaabaan inay contributionna isku qoraan, bulshada rayidka annagoo matalayna ay wax nagu qoraan, ay muujiyaan maamul goboleedadii ay ka imaadeen dadka ku dhibaateynaya ay wax ku celiyaan, maadaama guddoonkii baarlamaanka kaalintii laga rabay ay gabeen iyo madaxdii qaranka. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Xubno ka mid a bulshada rayidka ay iga dambeyn doonto waxyaabihii aan ka tegay sheegi doono. Waxaan warkayga kusoo gebagabaynayaa, walaalayaalow, Allah idin barakeeyo. Bil Ramadaan ayaa la gelayaa, inaad ummadda Soomaaliyeed u dhimrisaan mucaarad iyo muxaafad. Xaaladda hadda dalka uu ku jirana meel quusay maraysaa. Waa ujeedaan in madaxdii maanta qadadoodii ay soo qaateen oo la kala shakisan yahay. Xaaladdaas in laga baxo oo dadka rajo abuur iyo muxuu aha dowlad wanaag loo gudbo ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.